Muddo 2 toddobaad ah ayuu kor usii dhaafayaa dagaalka Moscow ay ku qaaday dalka dhiggeeda ah ee oodwadaaga ay yihiin ee Ukraine. Xukuumadda Ruushka ayaa waxa ay usii ruuqaansanayaan ciidamadeedu magaalooyin hor leh oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Ruushka dhowaan ayuu shir isugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu ugala hadlo sheegashada in Ukraine ay qorsheynayso samaysashada hubka kiimikada ah. Tani ayaa waxa durbadiiba beeniyey Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo ay ku tilmaameen in uu yahay mid been abuur ah warka ka soo yeeray Moscow. Ukraine waxay dhankeeda ay sheegtay inay tani tahay tallaabo ay Ruushka ay kusii xalaalaysanayaan dagaalka ka dhanka ah dalkooda. Ciidamada Ruushka waxa ay galaangal xooggan ay ku sameynayaan magaalooyinka ka tirsan dalka Ukraine, xilli lasoo warinayo in khasaaro ba'an ay gaarsiiyeen ciidamada dhigooda dagaalka kula jira ee Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa la sheegay inay afduubteen duq ka tirsan hogaamiyaasha magaalooyinka dalka Ukraine. Dadka ku nool magaalada dhacda koonfurta dalka Ukraine ee loo yaqaano Melitopol ayaa isugu soo baxay wadooyinka si ay uga mudaharaadaan afduubka ciidamada Ruushka ay u geysteen duqa magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ee qabsaday magaalada ayaa afduubtay duqii magaalada. Muuqaal lasoo duubay ayaana muujinaya dadka qaar oo ku dhawaaqaya "Noo soo celiya maayarkeena." Dadweynaha oo ka caraysan falkaasi ayaa xiray inta badan wadooyinka iyo sidoo kaleeto xarumaha muhiimka ah ee ciidamada Moscow ay kaga sugan yihiin magaalada. Saraakiisha Ukraine ayaa Jimcihii baahiyey muuqaal muujinaya Fedorov oo lagala baxayo xafiiskiisa isagoo indhaha laga xiray, falkaasi oo ay ku kacayeen ciidamada Moscow. Waxaa sii xoogaysanaya khasaaraha kala duwan ee ka dhalanaya dagaalka muddada 2da toddobaad kor u dhaafaysa ka socda gudaha dalka Ruushka. Ciidamada Kiev ayaa dhankooda iska caabin lixaad leh kala hortagay dhigooda Ruushka. Moscow ayaa la kulantay filasho ka duwan ka hortii ay qabtay inta aanay ku dhaqaaqin duulaanka Kiev. Inta badan dalalka dhaca qaaradda Yurub ayaa dhankooda cunaqabateyno kala duwan kusoo rogay xukuumadda Moscow, xilli Ruushka dhankiisa uu jawaab adag kaga bixiyey in cunaqabateyno uu kusoo rogay dalalkii cunaqabataynta dalkiisa kusoo rogay. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday shacabkeeda in ay gurmud u fidiyaan dadka kasoo barakacay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dadka reer Ukraine ayaa u kala firdhaday dalalka dariska la ah dalkooda xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo, waxaana ilaa iyo iminka aana muuqan xal nabadeed iyo sidoo kale waanwaan ka dhex socota Ukraine iyo Ruushka. Moscow ayaa dagaalka la sheegay inay u adeegsatay hubka gantaalada riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad fara badan oo ku sugnaa dalka Ukraine. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.